Iyo maasha Allah, bisinka ninka filosoofka.
Iimaan ducaalaan si soo qabo, ma soo qaban kare. Maxamed baa maqan. Maxamed uu soo noqoba.
Kool buu ku jiraa Maxamed, kool buu ku jiraa. Horta madaxweynaha, madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, nin qaaliya baa inaga baxay taariikhda Somaliland qayb ka mid a. Markaa waynu u ducaynaynaa kule, dhammaantiin waa wada dhimananaa, dee dilka waa ku wada xukumanahay, nafna la baajin maayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taas taa weeye. Kolley dee qolkan anigu waan soo dhaweynaya wixii niyad dhisa. Annaga beryo hore maalinta ku ciirsan tahay, maalinta la yidhaha doorashada ururada beri la gelayaa, waa magaranta niyadaan isu dhisi jirnay. Marka waalida ninkii soo maraa laga wareysta arrinkan waan soo dhaweynaya anigu, niyadda laiskugu dhisaayo. Taasi taa weeye. Kolley caawa musharax kasta iyo xisbi kastaaba natiijadiisa wuu haystaa, oo nin walba caawa xisaabtiisii jeebkay ugu jirtaa. Marka taasina taa weeye. Midaan halka ka cadaynaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Habar Jeclamay dooran, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay, Garxajisna ma dooran, mimbar ilaa galbeed baa laga doortay. Reer gaaro oo sheegan kara libintiisa ama doorashadiisana ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Oo qoladii Habar Jeclo durba ma dafirteen?
Inaad ii kaadi.
Durba ma dafirteen?
Ii kaadi xaaway.
Laa xawla walaa quwwata, anigoo abaal daridina oo durba ma dafirteen?
May, madaxweynaha ii kaadi.
Waa sidii bisadii indhaha isku soo qabanaya.
Habar Jeclo wax maqla.
Odayadii masaakiinta garhka cadcadda.
May, aan hadlay, ii kaadi. Qadra, ii kaadi, aan hadlay.
Oo dhexda meel oo Liibaan wuxuu Habar jecluunbaa abaal nagu leh.
Sheegayaa. Inaadeer ii kaadi, anagu abaalka waanu celinay, anagu xisbiga dooranay, ururka waanagii soo saarnay, xisaabtaas way iskoosatay. Waxaan sheegayaa
Isaga soo saaray, hal cod maydin siin, hal cod faanka iska daa.
Walaal, ii kaadi dee, 40,000 oo ayuu Hargeysa ka helay be, ood weynaa buu 20,000 ka helay. Xagee laga keenay waxaas? Ma dhaxal?
Ya, laakiin waa Habar Jecladii Hargeysa joogta, Habar Jecladii Hargeysa joogta, Hargeysa idinku ma lihidiine asxaabtiisa.
Ma qaniiba? Aan horta waan soo koobaya inaadeer, already inaadeer, arrintaasina intaasna waa iska kaftan, laakiin waxaan sheegayaa
Ha laakiin durba eeg, waxaan arkaa idinkoo Habar Jecla durba dafirayo le waxba noomay qabanin.
Inaadeer
Cabdiraxmaan inaad inoo tahay, inagu waa jecel lahay be qoladii daba yaacasee hadda filaan.
Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro waxaa doortay shacabka reer Somaliland oo dhan, minbari ilaa galbeed baa laga doortay. Reer qurina ma soo saari karo, kursigana ma keeni karo.
Ma loo kala badnaa? Ma loo kala badnaa?
Inaadeer badnaan haddii cidi sheeganayso, Awdal buu 80,000 oo codka sitaa, oo waxaan kuri weliba reer gaari degan yahay. Haddii cidi sheeganayso doorashada Cabdiraxmaan
Inaa lilaahi wa inaa meeda qoladii Habar Jecla ee buuraha
Maasha Allah, wax waad aragtaa dee. Inaga farxad bay noo tahay.
Ninkani waa mujaahida daaye, mujaahid anuu dhab libaax waa jecelahay, waa nin qalbigu ka hadlaaya siidaa sultan.
Ku soco, ku soco. Wallahi karbaas xalaala.
Inaad intaas waa kaftan. Horta Khadra ay duubin inaadeer, waan ku arkay maalin hore waa duubtay Facebook dhegeysa ay geenayna walaa iska kaftamaya. Waxaan waa inteen yarayda dee inkastoo
Waar anigu waar dhab libaaxa dadkood markay maqlaan iyagaaba qoslaya markay maqlaane. Nin waana bay ku haystaanoo qudhantada meelaha ku shiile.
Ha, inkastoo la yidhi saaqu kaftanku iskugu dhameeyay, intaasna waa iska kaftan already. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne dooran weeye, madaxweynihiini weeye, waa dhaliili kartaan, waxbaa ka sheegi kartaan, anytime baa ka xidhan kartaan, idinkama xigo, cid idinka xigtaana ma jirto. Madaxweyne Garxajis.
Goormaa xalay la kaxeeyo laga raray gurigiisii? Xalay mise saaka mise shalay?
Inaad may walaa gurigiisii buu degan yahay, kamana guuraayo.
Oo xalay kuwii nala joogay waxay gurigii waa laga raray.
Inaadan arrinkaa waxba kama jiraan, arrinkaa waxba kama jiraan. Marka already
Oo shalay ma maqlaysa in la yidhi guriga waa laga rarayo, suur baa loo xidha?
Waxaas waa been. Mid Xirsi iskaafkiisa baan la hadlo, aanu ilmaadeernaan la hadlay. Xirsi iskaafkiisa ilmaadeer baanu. Wuxuu yidhi waar laga raray baa tiri, wallahi inaan xitaa qof la keenin, qof wallahi inaan xabad ciidana lagu soo biirin buu.
War inaadan may arrintaasi ma jirto, laakiin anigu wuxuun baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland baa doortay. Madaxweyne reer gaari soo saaray maaha, madaxweyne Garxajis maaha, madaxweyne cid gaari sheegan karto libintiisa maaha. Idinkana madaxweynihiini weeye, idinkama xigo, waxa kuule idinkama dhowi intan u
Laakiin doorxumada kaga darteen oo ninkiina Siciidna wuu jabay baa la yidhi.
Inaad habaarina dee, inaad habaarina ganacsada waan arkaya qola waxaa abaaraysay qolal baa waxaa laga lahaa marka.
Inaa lilaahi wa
Wixii saboodgareeyaaba wax kalaa ku
Reer Kulmiye reer Kulmiye idaacadda shaashada garaacada maxaa idinka khaldan?
Shaashada garaaca reer Kulmiye, reer Kulmiye.
Aa way dee hoosta iga wada daawanayaan.
Ifan reer huwanta garaaca dee loo dhagaysanaysaane.
Aa waliba soo dira, maxaa idinka khaldan iyo diyarada iyo wax.
Maya,
Heeryo xumay garaac.
Maya, mida kale aan raacinaya waxa weeye
Wax soo dira caawa, maxaa idinka khaldan dee?
Haa, maya, anigu war qolka dadka
Istareex h wayda arkaa gidigin Freeman gidigin garaaca.
Inaadeer Maxamedow, anigu waxaan kuu sheegaya reer Inaadeer reer Kulmiye xataa qolka
Iska daawanaysa, waxba garaaci mayso. Adiga wali hadlaya dee, soo gaabi inaad argacaya dadku waa badan yihiin.
Waan soo gaabinaya inaadeer, waxaan sheegayaa reer Kulmiye xataa qolka ubax kuma soo qabsan karaan, isoo qabay soo wada qoraya ku qurbaa wada joogo, ma fahantay? Aniga imka waa layga dareemayaa qolka waxaan kurbuulkan soo qarxiyey.
Adiga dee Farmaajaa kuu soo dira libaaxyada.
Maya, ma fahantay Farmaajo?
Anigu xitaa qolka Maxamed Muuse qabsada ilaa aan ubax soo qarxiyo.
Haa, ubaxaa lasoo taabtaa inaadeer ubax.
Aa dee reer Kulmiye waa gaajo, maxay haystaan?
Habboona imika inagu dee filadaynu nahay.
Xaggaa xoolaha ka keentay aa idiin soo tuura meemte.
Habboona qolalka shaashada garaac, weligaa isoo qabaha soo qoran, waa inaad ubax soo tuuran kartaa, ma fahanto, lagaa dareemi karaa.
Oka dee.
Marka
Ubax miya iyagu barya? Waa iska reer Somaliland idinku. Waxaad leedihiin Muuse markaa caydaan baa laydiin soo tuura waxyade.
War waa idin salaamay.
Dhab libaaxa waxa lagu yidhi suudhkii caawa mee baa lagu yidhi.
Waa inaad shaashada bila calig garaaca, bila calig, bila calig, waa mahadsantihiin, shaashada inoo garaaca.
Mar haddii life callka la qarxiyo shaashadu way garaacan tahay.
Caawa.
Waa dhegayso.
Fariido hal arrinkaasaan ka helay. Good. Waayahay, halkaa dhab libaaxa lagu jooji shalafasfaas.
Suudhkii laakiin Maxamed suudhkii buu bixiyey caawa, suudhkii weydiiba.
Haye, soo dhawow.
Inankaan inu adeerkan ahay ee Siciid ha iga horeysa, profesorku ha iga horeeyo.
Okay, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Habboon.
Mujaahid.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqitul mowt. Ilaahay madaxweynaheennii hore mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha u naxariisto, jannatul firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo ubadkiisii.
Caawa maadaamaan sheegay, aamiin aamiin, maadaama doorashadii caawa sheegay oo xusbigii Kulmiya uu ku guulaystay, caawa qolkaa in la kala guran waayo berito waa inaad jack ii soo dhacaa.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii asxaabtii. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, horta guul baynu taagannahay oo Jamhuuriyadda Somaliland doorasho qurux badan oo caalamka oo dhan laga falaqeeyey oo aan laba deer isku hurdiin baa ka dhacday. Horena doorashadii tan ka horreysay ee isa saarnayd sidaa quruxda badan oo kale u dhacday. Marka qaranku waa guulaystay. Ciidamadii ahaa maxay ahayd international observerska ee caalamku soo diray war wanaagsan bay ka soo sheegeen Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cid kastoo guulaysataba, horta reer Somaliland oo dhan baa guulaystay. Anigu waxaan kaga baxayaa uun aynu sugno komishinka doorashooyinka risoolka oo inoo soo saaro insha Allah. Ciddii soo baxdana waa hambalyeynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dee guul baan inoo rajeynaya dhammaantiinba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Okay, guul iyo gobonimo, soo dhawow.
Qaado. Dhab libaax Laakiin waxa iimaan soo dhawow. Dhab libaax koodhkii baa la weydiiyey, suudhkii uu shalay xidhnaa. Intaa un baan aniguna bal
Okay, soo dhawow. Ma habboonay, ma qaadanaysaa mise iimaan baynu siinaa?
Imaansi.
Okay, iimaanay, soo dhawow. Caawa adiga waxbaad ogtahay, way qeyraysan tahay, soo dhawow.
Waxaan rabaa in warkooda wada dhegeysto marka hore sida waxa meesha ka jira.
Reer wadani ma hadli karaan, ma hadli karaan.
Wallahi waad qeyraysanta, waa ku fahansanaya, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Diiriya, waa ku salaamay calaykum.
وإنا إليه Inaan muudka naga gala iminkaa naga dhex qaylinina markanu hadallee maxaa
Allah yaslimaka, waa kaa qaado walaal.
Waaya, inaad soo dhawow. Laba bahar, laba diyaaradood lay soo diray, adag kugu soo dhaceen, iska soo celi. Haye, ku soco.
In adeer galmudka aanu kaa hadalle diyaaradahaagana aad maanta xisaabinaysana ma garanayne.
Maxamed ma sidii dhab libaax buu noqday, diyaaradu xisaabiyey. Ku soco iimaane, waa ku salaamee.
Kulli nafsi daa'iqatul mowt, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, janno fardowsa acla Ilaahay ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskii reer Siilaanyo, ehelkii iyo qaraabadii dhammaan iyo reer Somalilandna samriyeman haynaga siiya dhammaanteenba. Isagana Ilaahay qabriga ha uga dhigo roodatul min riyaadu janna, Ilaahay ha uga dhigo. Maanta waxaa inoo taal tacsi weyn. Waxaa god galay hogaamiyihii Dalkan udubada uu ku taagan yahay dhidibka u taagay nin inagu qaalaya baa baxay, shamac baxayay baa maanta baktiyey. Idinkuna halkanaad niman halkan isiryanayada iiga sheekaynaysaan. Ismaan lahayn maanta Maxamedow inaad intaa dhaantaan ku moodayay. Intuu qol soo furtaabuu isagoo Siilaanyo meydkiisii yaalla ayuu halkan doorasho iiga sheekaynaya. Kuwii aan waxaan kugu idhi iyagu xitaa soo reer Somaliland ba ahayn baa meel walba maanta qolalkoodii tacsidii wax kale intay dhigeen ka diraya. Idinkuna weli waxaad isku eryanaysaan sheekadii sheekalaalaadii baad isku eryanaysaan, iyadooda ogtihiin in nin walba maanta najiidadiisa uu gacanta ku haysto, kii dhacaya kii soo baxayna la ogyahay. Haddana qumane uu qof walba qoorta ugu jiro oo uu mid waliba leeyahay anaa guulaystay. Inta waxay naga xigaana waa 3 casho iyo 4 cashoo lagu dhawaaqi doono.
Iimaanay, maxaad ogtahay adigu? Haa, nala wadaag, soo daa walaal.
Inaan uma baahni anigu maanta inaan ka sheekeeyo doorasho. Qof nagu qaaliya baa maanta dhintay, emotion
Dee waa la wada dhimanaya, Ilaahay naxariisto janno dadka ka waraabiyo odayga, laakiin waa la wada dhimanaya. Soo daa, maxaad haysaa?
Inaan uma jeedo anigu doorasho. Intaa tacsidaa baan meesha usoo koray, waxba igama gelin aniga inaadeer wixii guulaysanaya wixii guuldaraysanaya toona. Aniga siyaasigaygii, mujaahidkaygii, madaxaygii ugu sarreeyey Somaliland baa maanta tacsidiisu ii taalla, ma garatay? Marka aad baan idiin salaamaya in adeer aanu ducayno. In adeer inaad ducaysaan baa ka fiican inaad xusbiyo iyo wax ka sheekaysaan oo aad qof walba tidhaahdaan adiguna ku darso waa maalin jimco ahee ducadaada Siilaanyo in Ilahay u naxariisto. Marka aad baan idiin salaamaya in adeer, waa idin salaamaya in adeer.
Yar ma ku darsadaa? Waa ku soo noqonayaa, waa idinka degayaa niyo horto.
Haa.
Horta nimayow, qof kasta waa dhimanayaa iyo walba ayaan baynu adduunkan ka tegaynaa. Ninkaasina nin teetal wanaagsan oo Soomaali iyo islaamkabad maaragtay meel nin wanaagsan oo samatalisa oo haddii aan laba leeyahay madaxweynihii Somaliland noqday oo Soomaali oo dhan markaynu ahayn wax ka noqday buu ahaa. Allah u naxariista baanu leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqita almowt. Intaa haddaan ka baxo, anigu waxa aan aaminsanahay ee uurkaygu aaminsan yahay kama gabado. Waxaan aaminsanahay inaanan habar jeclahayn. Waxaan aaminsanahay inaan Isaaq ahay, laakiin aanan habar jeclahayn. Maxamedow, qol baad soo furtaa, dhallinyarta reerku way ku dhegaysataa, de ma wacyigelisid, barnaamijkaaga kuma dartid. Waxaan sidaa u leeyahay, rafiiqnimaa tihiin rag kaa shiray tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. 30,000 ee Maxamed Kaahin ka wato gobolka Togdheer waa 30kii reer Daahir. Qof cod igule ma jiro, qof aan abaal uga hayo alxamdulilah leeyahay waad mahadsantahay toonna ma jiro. Kala dhimannay, waa kala dhimannay, waa siyaasad, way dhammaanaysaa, ma jirto.
Mee waan la sugayaa taa inaadan, waxaan la sugayay marka madaxweynaha la dhaariyo kabacdi.
Madaxweynaha iyadaan la dhaarin, anuu xusbigayga hadduu ii soo baxay baallahan la kala baxayaa. Haddii ay
Waarheedhe, waaryahay injineerow.
Ilaade.
Anigu waxaan idin leeyahay arrintaa dee geeri way taallaa, laakiin geeridu dee waa la dhimanaya. Wax la Soomaalidu oray wax walba u sheegtado, iyadoo la dhintay baa haddana la hadlayaa. Inagoo 30 30 meyda aasnay baynu hadlaynay iyo 40 40 meyde oo waa la hadlayaa. Ilaahay ha u naxariista Siinaye oo hadalla la dayn maayo, cuntana la dayn maayo, haasaawana la dayn maaye. Halkaa anigu waxaan leeyahay maalinta Muusena la dhaariyo, xusbiguna soo baxo, Habar Jeclo qolol ka soo furta totally. Wallaahi anigaa fasaxa anaa idiinsiiye fasaxayste, fasaxa waa haysataa.
Ballan baan ku qaadayba.
Maasha Allah, xusbigii waa ii soo baxay dee inaadeer, xusbigii waa ii soo baxay, codadkiisii gacantii igu jira.
Ha, dhalinyarada Yeelkadadee Dhaarta suga eeg, eedan ku hay baan u malaynayaa.